Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, marka Puntland ama Soomaaliya la joogo, waa maxay urur bulsho rayid ah?
Puntland markii ugu horreysay horta la aasaasayey bulsho rayid Soomaaliya, waxaa lagu aasaasay saddex qaybood oo Puntland oo ay PUNSA ay hogaaminaysay. PUNSA haddaan aan tarjumo, waa ururada aan dowliga ahayn Puntland. Somalilandna waa laga aasaasay saas oo kale ururada aan dowliga ahayn Somaliland, iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo iyadana SOSWEJO la dhihi jiray iyadana laga aasaasay. Marka bulshada rayidka marka Puntland marba way sii kortaa, oo mar waxaa ka koobnaan jiray 72 urur aan dowli ahayn oo kala duwan. Maanta aan kula hadlayo waxaa ku midaysan 120 urur aan dowli ahayn baa dalada bulshada rayidka PUNSA ku midaysan, oo dhammaan qeybaha hadda aan kuu sheegayay ka kala socda. Bulshada rayidka yani waxay u fududeynaysaa bulshadii qeybaheedii kale inay si xora usoo bandhigaan codkoodii, isla markaana aysan wax caqabada kala kulmin dowladdii haddii ahaan lahayd cid kale. Sidoo kale waxay muhiim ugu tahay la xisaabtanka dowladda, oo bulshada rayidku waxa ay markasta ay awood u leedahay inay dowladda kula xisaabtanto waxa ay qabanayso iyo sida ay u qabatay, iyo in maxaan ku rahdaa dowladdu aysan ku takrifalin awoodda. Sidoo kale waxaan dhihi karaa bulshada rayidku waa astaan u taagan ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Aada mahadsanta. Marka Soomaaliya la joogo, waxaa la yidhaahdaa sanadihii u dambeysay waxaa sii yaraanaya awoodda ururada bulshada rayidka ahayd. Maxaa is leedahay waa lagu taageeri karaa si kor loogu qaado, maadaama muddo kusoo dhex jirtay?
Bulshada rayidku way kala duwan yihiin, laakiin hadda anaga Puntland oo kale ahaan bulshada rayidku aad bay u xoogan yihiin, oo dee PUNSA bay runtii ayay ku midaysan yihiin, oo runtii markasta u taagan qoreemistooda iyo ilaalinta xuquuqdooda. Laakiin waxaan is dhihi karaa in general in wacyigooda ay kor u qaadaan, oo bulshada rayidka laftirkoodu ay noqdaan bulsho rayid oo isku xiran, isla markaana fahansan waxa ay ka hadlayaan ama ay u doodayaan. Horta bulshada rayidka sidaan bilowga ku sheegnaba, bulshada rayidku way ka madax bannaan tahay dowladda iyo siyaasa faragelinta siyaasadda, labada way ka madax bannaan tahay, waa wixii aan dowli ahayn. Marka waxaan is dhihi karaa waxa lagu horumarin karaa horta bulshada rayidka laftirkeedu inay ka fogaadaan dhexgalka ama maxaan ku rahdaa kumilanka dowladda, sidaas si lamida kumilanka siyaasadaha is haysta, waayo iyagu waa dhexdhexaadiyaal, waa dhexdhexaadin. Yani dhexdhexaadin markaan leeyahay maaha inay waxyaalaha qaarkood dhexdhexaadin ka yihiin, laakiin waa voicekii ama codkii la xisaabtami lahaa dowladda. Puntland intay jirtay 27-kaa sano ugula fiican waa la gaaro taaban karo, oo ay ugu weyntahay ugu muhiimsan tahay ammaanka iyo nabadda iyo dowladnimada. Maanta waxay noo dhisan yihiin institution, maanta waa inoo dhisan yihiin, xafiisyada dowladda waa inoo dhisan yihiin, haykalka dowladnimada waa dhisan yahay. Alxamdulillah, amnina waanu haysanaa oo aan runtii gobollada Soomaaliya inta kale aan uga faani karno. Iyadu waa achievement fiican oo runtii la gaaray, laakiin waxaan is dhihi karaa weli hadafkii Puntland loo asaasay 100% lama gaarin, sababtoo ah weli adeegyadii bulshada, bixinta adeegyadii bulshada weli waxaa moodaa inay weli gaabis ku jiro, oo haddii aan lahay dhanka waxbarashada, haddii aan lahay dhankii caafimaadka, haddii aan lahay dhankii maxaan ku rahdaa ka qaybgalka iyo usnaanta fursadaha bulshada.